Telefishinka Kalsan oo inta badan isagu ka shaqeeya u adeegidda bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, islamarkaasina mar kasta la qaybsadaa duruufaha ay ku sugan yihiin dadkaasi, kaasi oo si agar la'aana ugu kurgalaa islamarkaasina usoo tabiya wax kasta oo ay tabayso bulshadu. Haddaba Kalsan TV ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey dugsiga hoose dhexe ee waxbarasho ee ku yaala magaalada Kalabaydh oo iyadu ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina dhinaca galbeed kaga beegan, taasi oo Gabiley u jirta ku dhowaad 20 kilomitir. Kalabaydh waxaa ku yaala kastamka lagu cashuuro qaadka, islamarkaasina uu ka soo baxo dakhliga labaad ee Somaliland. Ugu horreynba maamulaha dugsigaasi oo Kalsan TV uu wax ka weydiiyey duruufaha wakhtigan ee dugsigaasi, waxaanu si qoto dheer uga hadlay duruufaha ku gadaaman dugsigaasi, isagoo xusay inay jiraan macallimiin muddo 7 sanno ah si tabarucaada uga shaqaynayay dugsigaasi, islamarkaana aan qaadan wax gunno ah. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay islamarkaasina uu tilmaamay in uu baahida ugu weynee dugsigaasi yahay wakhtigani deyr la'aan, kaasi oon lahayn wax xayndaab ah ama deyr ah, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan ay mararka qaarkood kala kulmaan deyr la'aanta halkaasi ka jirta. Ugu horreynba maamulaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuulladii la aasaasay lixdamadii ayuu ka mid yahay. Waa iskuul ka mid ah iskuulladii markaa 60kii iyo wixii ka horreeyey la aasaasay. Dhismihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay waa qaybta dhankaas oo imiga way iska yar dunsan tahay. Iskuulka waxaa ka shaqeeya 11 macallin oo gunaysan iyo laba macallin oo aan gunaysnayn. Iskuulka wuxuu leeyahay feeding ayuu leeyahay. Feedingkaasi meel cidlo ah oo halkaasa ayaa lagu kariyaa. Ma laha madbax, ma laha meel ay ardayda wax ku cunaan ma laha. Xilliga jiilaalka ay tahay dabayshu dhacayso, waxaa la moodaa way aasantaa dabayshaa ku dhacda. Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ugu waaweyn xagga feedingka nagaas. Feedingka waxaa ka shaqeeya lix dumara ayaa ka shaqeeya. Lixdaa dumara waxay ku shaqeeyaan laba kiish hadhuura ayay ku shaqeeyaan. Waxa weeyaan markaas intaas waa iskuulka. Iskuulku waxoogaa biyo ah, biyo way soo gaaraan, laakiin qasabadaha ayaa aada nooga xun. Midda kale, iskuulku wuxuu leeyahay, waa iskuul aada u ballaadhan. Oodaas yar baanu ku wareejinay markii aanu biyaha iyo dhibaatooyinka iyo dee ay nagu soo furteen, oodaas baanu ku wareejinay. Oodaasi waxay doonaysaa sanad walba in dib loo sameeyo, sanad walba in dib loo sameeyo. Waxa weeyaan xaggan waxaa nagaga dhow kastankii baa nagaga dhow. Kastanku dee waa meel habeen iyo dharaarba lagu soo jeedo. Habeenkii marka la seexday nagu soo faafaan oo biyaha qarib maxay qarib meelahan ay jaadka ku cunaan meel waanu oodnay. Imiga haddana haddii aad soo marto meel walba way bannaan tahay. Xoolaha ayaana soo dhex gala, dadka waalwaale lee socde kastanka ka yimaad baana soo dhex gala. Ya waxqabada ma aragno ama wax na soo maro halkan dugsiga nagu soo maro waxbaanu qabanaynaa, wax baahiyaha naga qoran mooyaan, laakiin wax nagu soo noqda ma aragno.
Okay, marka wasaaradda waxbarashada Somaliland marnaba ma u soo bandhigteen baahida uu dugsigan Kalabaydh uu u qabo deyr inuu helo?
Waan usoo bandhignay laba goor ama saddex goor ayuu maamulihii iga horreeyey oo wataa guddida waxbarashada ayaa gobolka tegey oo wasaaradda waxbarashada ilaa wasiirkii hore u tegey. Mar walbana ballanqaad waxaan ahayn waa nolo ballan qaadaa.
Sidoo kale maamulaha oo codsi u diraya wasaaradda waxbarashada ayaa yidhi:
Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo dowladda baanu ka codsanaynaa marka u horeysa in naloo sameeyo deyrkaas, mar labaadka in naloo sameeyo meelaha feedingka ardaydu meel wax ku cunto iyo meel wax loogu kariyaba. Midda kale, baahida kale aanu ka codsanayna waxa weyaan macallimiinta aan gunaysnayn. Waxa weyaan macallimiinta aan gunaysnayn, saddex macallin oo aan gunaysnayn baa iskuulka jooga. Ilaa ka ugu yar 7 sannadood buu shaqaynayay. Waxa weyaan macallinku marka aanu gunaysnayna dee kalsooni ma jirto. Baahiyaha aanu codsanayna ugu horreeya ayay ka mid tahay oo iyadna madbakii iyo meeshii ardayda wax ku cunaysayba.
Kastanka wax aad maanta odhan karto ka dugsi ahaan waxaasa dhaqaale ahaan nagu taakuleeya ama idinka soo gala ma jirta?
May, ma jirto. Wax kastanka naga soo gala ma jirto.
Intaasi kadib waxaa kaloo Kalsan TV la hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka iyagu ka howlgala dugsigaasi oo ah iyagu kuwo iyagu halkaasi ardayda dugsigaasi ugu kariya boorash ay hay-aduhu siiyaan. Waxaana muuqaal ahaan dhab ahaantii aad ka naxaysaa goobta ay ugu karinayaan, iyadoo dugsigani Kalabaydh ay ka muuqato burbur ba'an, taasi oo aanad moodayninba in gebi ahaanba meeshani ay tahay goob waxbarasho una baahan in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto. Haddaba qaar ka mid ah hooyooyinka halkaasi ku sugan islamarkaasina ardaydaasi wax ugu kariya ayaa waxay cabirayaan marxaladda ay wakhtigani ku jiraan, iyagoo sidoo kalena codsi dheer u diraya wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Sigana timaadeen waxaa hul ka jooga waad arkaysaa. Distidaa inta afartaydaa dumara ku tabarucna, disidaa anagoo karina, haddana nadiifta iskuulka annagunbaa qaabilsanoo ku tabarucna, ubadka iyagaasaanu u tabarucna. Dee waxaanu u baahannahay dawladdu inay nagacan qabato, namana oga, allun baana oga. Marka dayrka iskuulka inaad noo samaysaan, iskuulka Kala Baydh ku yaalla dee inay dawladi qaabilsan tahay umana ega umana qabno.
Dugsigani aad arkaysa baahida intaa leeg ay ka muuqato ayaa waxaa wax ka yar dhowr iyo 50 tallaabo u jira kastamka lagu cashuuro qaadka, islamarkaasina uu ka soo baxo dakhliga dhaqaale ee Somaliland, kaasi oo kaalinta labaad kaga jira kaalinta dhaqaale ee Somaliland, balse dakhligaasi uu ka aradan yahay dugsigani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Kalabaydh.